Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii ka horreysay oo aynu ku eegnay xogihii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee udhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan oo weerar afka ku qaaday Israa'iil. Erdogan oo si adag u hadlayey, islamarkaana ka hor hadlayey ama ka hor qudubeeyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka, ayaa yidhi: wax la ogolaan karo ma aha oo la aqbali karo weerarka galdarrada ee Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan. Waxa uu sheegay ka aamuskii xasuuqa Gaza inuu dhalay in Israa'iil ay ku dhiirato weerar toosa oo ay ku qaado Iiraan. Dalalka Islaamku waa in ay fadhiga ka kacaan, loo midoobo oo laga hortago khatarta Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Erdogan in aysan Israa'iil khatar ku ahayn oo keliya dalalka Falastiin, Cumaan ama Lubnaan aan dhahay, Lubnaan iyo weliba Iiraan oo keliya, ee ay khatar ku tahay dhammaan dalalka gobolka Bariga Dhexe ku yaalla iyo weliba dunida. Erdogan ayaa yidhi: 90 sano ka hor Hitler ayaa dagaalkii labaad ee adduunka qarxiyey oo bilaabay dhibaatadaad aragtay buu dunida u horseeday. Maantana Netanyahu ayaa laga nasan laayahay oo gobolka uu ka nasan laayay, weliba caalamka uu ka nasan laayahay oo dhibaato badan ku haya. Waa in dunidu ay ogaataa, buu yidhi. Erdogan ayaa weerar adag ku qaaday Netanyahu iyo xulufadooda. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ee ka socda dalka Turkiga, waxyaabaha looga arrinsanayo iyo qodobada hordhaca ee la filan karo ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa shirkii Janeefa ee ka dhexeeya amaba u qabsoomay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Haraaji, waxyaabaha looga arrinsaday shalay shir albaabada uu xidhayo halkaasi ka dhacay iyo soo jeedinta wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub iyo weliba jawaabta ay Iiraan ka bixisay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo faahfaahiyey xidhiirka kala dhexeeya Iiraan iyo dadka mugdiga gelinaya in Russia aysan qeyb ka noqonaynin garab istaag ay Iiraan ku garab istaagto dagaalka haddii Maraykanku uu si toosa usoo galo. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadallada Putin uu kaga jawaabay xanta banaanka iyo weliba warbaahinta qaarkeed oo aada u falanqeynayso leh Putin dagaalka qeyb kama noqon doono, Iiraanna ma caawin doono, wayna isku dhacsan yihiin iyo wixii lamida. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa go-aanadii ugu dambeeyey Washington xukuumadda Trump ay ka qaadatay kadib shirkii soo gabagaboobay ee Janeefa iyo go-aanadii kasoo baxay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan oo la hadlayay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ayaa khudbad qeyrolo weliba adag ka horjeediyey wasiiradaasi, waxa uuna weerar afka ku qaaday Israa'iil. Erdogan ayaa yidhi: wax loo dulqaadan kara ma aha, looma dulqaadan kara, buu yidhi, tallaabooyinka guracan iyo dhibaatada iyo weerarka dulmiga ee Israa'iil ay ku soo qaaday, buu yidhi, Iiraan. Waxa uu yidhi Erdogan: aamuskii xasuuqa Gaza een ka aamusnay ficilada weerarka Tixraan ayay dhashay, buu yidhi. Waxay dhashay ficilada weerarka Tixraan lagu qaaday bay dhashay, xasuuqii Gaza ee laga aamusay taasay dhashay, buu yidhi. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in dalalka Islaamku ay indhaha kor u qaadaan, ay midoobaan, loona midooba sidii looga hortegi lahaa khatarta, buu yidhi, Israa'iil ka soo socota. Wuxuu sheegay in aysan khatar keliya Israa'iil ku ahayn waddamada Falastiin, Lubnaan iyo Iiraan, ee ay khatar ku yihiin, buu yidhi, dhammaan waddamada Muslimiinta. Waxa uu yidhi: maanta waa waddamada waa Iiraan, berrina waa waddan kale, berri waa meel kale. Maanta waa Iiraan, berrina waa waddan kale. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, buu yidhi, in indhaha kor loo qaado. Waxa uu sii raaciyey Erdogan: 90 sano ka hor, buu yidhi, Hitler ayaa huriyey dagaalkii labaad ee adduunka. Maantana Netanyahu wuxuu ku socdaa, buu yidhi, isla waddadii lagu jabay ee dunida dhibaatada u geysatay ayuu haddana ku socdaa, buu yidhi. Sidaa awgeed.
Waa in dagaalkan, wuxuu yidhi, shuruud la-aan Israa'iil ay joojisaa, haddii kale faraha meelo kale ayuu la gelayaa. Xaaladda waa la arki doonaa weye. Waxaa intaa Erdogan uu sii raaciyey, shiki noogama jira buu yidhi in shacabka, buu yidhi, Iiraan ee midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada jecel ee waxa weeye halka farta in ay ka guulaysan doonaan cadowgooda oo ayagu ay guusha u hari doono, shiki noogama jiro. Marka wuxuu yidhi isku duubni ha lasii muujiya buu yidhi Erdogan. Si adag buu uga hadlay xilli ay goobta ku sugnaayeen, sida ay wararku sheegayaan, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo halkaasi ku shirayay. Shirkan ayaa looga arinsanayaa sidii wax la iskaga weydiin lahaa waxyaabaha laga yeelayo weerarkan galdarrada ee Israa'iil ay soo qaaday ee Maraykankuna uu garab ku siinayo, weliba dalalka G7 la isku yidhaahdo sida Faransi, Jaban, Italy iyo weliba UK, Canada iyo Maraykanka, oo markaa iyagu waxa weeye si wada waxa weeye cad oo qayaxan u taageeray Israa'iil oo sheegay inay xaq u leedahay inay weerarto Iiraan. Maraykanku si cad buu isagu sheegay, waddamada waxay sheegeen Iiraan inay Israa'iil inay isdifaacdo oo waxa weeye ay weerarto Iiraan xaq bay u leedahay buu yidhi. Si fiican u dhegeysta, xaq bay u leedahay Israa'iil inay weerarto Iiraan, laakiin Iiraan inay ka weerar celiso, iska jawaabto, xaquma laha. Waa hadallada wadamada reer galbeedka. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan baan u malaynayaa in barnaamijkan uu yahay barnaamij toosa oo waxa weeye la doonayo in Bariga Dhexe gebi ahaanba lagu siiyo Yuhuudda oo markaasi loogu wareejiyo. Siday doontaba ha noqoto, xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii cakirmaysaa. Dalalkuna waxaad moodaa, duniduna waxaad moodaa inay fahmayaan khatarta Israa'iil ay leedahay, duulaanka ay qaada iyo galdarrada in la soo fahmayo. Laba xulufo in loosii kala jabayana waad moodaayo, dagaalkii saddexaad in lagu socdo ayay u muuqataa markaad qiimayso hanaanka ay wax ku socdaan. Madaxweynaha dalka Turkiga aadhane, madaxweynaha dalka Russia oo markaasi ka jawaabayey hadallada xanta ee banaanka ka yeedhaya ayaa yidhi, annaga iyo, wuxuu yidhi, Iiraan waxaan nahay buu yidhi saaxiibo dhow. Kuwa arrinkaas, buu yidhi, ka shakisan ee rabaan in ay khilaaf naga dhex abuuraan, waxaan mar walba dhahaynaa, buu yidhi, ballanqaadyadanada Iiraan waan fulinaynaa, waan oofinaynaa. Annaga iyo Iiraan ballanqaadyadaan isku ballanqaadnay waan oofinaynaa. Saaxiibka ugu dhow baan nahay, wax walbaan wadaagnaa annaga, wuxuu yidhi, marna Iiraan meelna ugama tegayno, dagaalna waabaan ku jirnaayo. Kuwa aan shalay la dagaalamaynay ee maantana aan la dagaalamayno ayaa Iiraan soo weeraray buu yidhi. Kuwii unbaa isla kuwii weeye buu yidhi, kuwaan dagaalka kula jirnay unbaa weli Iiraanna la dagaalamaya. Marka cadowgaanada waa naqaanaa buu yidhi annaga. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Maraykanka iyo G7 kuwan laleeyahay xulufada Maraykanka u wato waa kuwan shalay anagu la dagaalamayna iyo Ukraine nagula dagaalamaya, hadda dagaalkaan kula jirnayn shalay iyo maanta aan la dagaalamayno. Marka Iiraanna hadda hadday soo weerareen wax weyn ooma aragna iyo waan iska celinayna, waan la dagaalamaynaa. Dhinaca kaleeto, shir ayaa shalay Jamcihii ka dhacay Geneva, dalka Switzerland ka dhacay, halkaasoo ay ku shireen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Haraaji iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub oo weliba ay wakiilo ka ahaayeen qolada la yidhahda G7 ee Faransiisku uu horboodayo. Maraykanka unbaa meesha ka maqnaa, kuwa kaleeto meesha way ku wada idlaayeen, maadaama Maraykanku isagu uu ku dhawaaqay dagaal toosa, meesha ma soo fadhiisan karin. Dee xaaladiisu waa la iska garanaya. Dalalkan waxaa wasiiradan waxay ka shirayeen sidii Iiraan looga dhaadhicin lahaa, ilaa iyagaa ballansaday, sidii Iiraan looga dhaadhicin lahaa hubka nukleerkana jooji, wadahadalla kusoo laabo, waxaana saxiixdaa warqad qortaa inaada hub nukleer aada samaysanaynin, warqad qor si weerarka aan kaaga joojino, Israa'iil weerarka ay kaaga joojiso. Maxay kaga jawaabtay haddaba Iiraan dalabkii ay wateen qolada? Maxay kaga jawaabtay Iiraan? Waxay tidhi, annaga xaq ayaan u leenahay inaan hubka nukleerka aan samaysano. Xaq uma laha baa layidhi Israa'iil inay annaga intayna soo weerarto xarumaha nukleerka ay weerarto, xaq uma laha. Sharciga caalamigana wuxuu dhigaya waad garanaysaan. Xarumihii nukleerka ayay Israa'iil weerartay oo ay gantaallo ku dhufatay. Waxa weeye waxaa weeye inta ay Israa'iil weerarka wadana wax nukleer la yidhaahdo kulankii lagamaba wada hadli karaba. Kow, haddii Israa'iil ay joojiso weerarka oo si buuxda ay u joojiso. Laba, magdhow ay bixiso waxyeelada soo gaadhay Iiraan. Saddex, Maraykanku inuu banaanka ka maro oo uu qoro warqa uu yidhi aniga shuqul kuma lihi Israa'iil waxa ay samayso.
Markaas ayaan ogolaanaynaa wadahadal aan Maraykanka la galno oo ku saabsan arrimaha nukleerka. Intaa wixii ka soo hadha, annaga waxaa la yidhi marna waxbaba nalagama weydiin karaba, waa lagu kala tegey. Maraykankuna wuxuu dhowr maalin ka hor u sheegay oo 2 maalin ka hor u sheegay inuu ka war dhowrayo shirka Janeefa ka dhacaya wasiirada arrimaha dibadda ee waxa weeye Iiraan iyo reer Yurub ay ku kulmayaan. Haddii Iiraan ay ogolaata, buu yidhi, inaysan hubka nukleerka aysan samaynin, annagu, wuxuu yidhi, ay ogolaato oo ay saxiixdo, annagu, wuxuu yidhi, dagaalka waan joojinaynaa oo ma soo gelayno, Israa'iilna waan la hadlaynaa. Laakiin haddii, wuxuu yidhi, ay Iiraan diido, khasab ayay nagu tahay inaan dagaalka galna, buu yidhi, oo qayb aan ka noqono. Hadda waxaa laga warsugayaa go-aanka Maraykanku uu qaadan doono, walow warar ka soo baxaya warbaahinta gudaha ay tabinayso, sida wargeyska gaarka New York Times iyo ay tabinayaan, ay sheegayaanba in Maraykanku mar horeba militarigiisa uu amar siiyo, ay kusii siqayaan, kusii dhowaanayaan Iiraan. Haddanana si rasmi ah weli uguma aysan dhawaaqin oo "Waan ka fikiraynaa, waan ka fikiraynaa" bay taagan yihiin. Xaaladdu marka marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, xaalad adag baana lasii gelayaa. Waxaanad moodaa in maaragtay ay xaalku moodo inuu u muuqdo inuu faraha kasii bixi rabo labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraanna. Gantaalada iyo weeraradu waa isdaba joog. Maantay ugu darnayd oo diyaaradaha droonka ee aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa ku hoobanaya bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, halka Iiraanna ay ku hoobanayaan bartilmaameedyo ay diyaaradaha hawada sare jooga ee F-35 ay markaasi bartilmaameedsanayaan xarumaha iyaga muhiimka u ah. Marka dagaalku waa socdaa, dagaal istaagayna ma jiro. Wadahadal diblomaasiyadeedna dhinacyadu way wadaan. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamkana iyagana waxaa laga rajaynayaa in go-aan fiican ay kasoo saari doonaan, maadaama waxa laga arrinsanan uu yahay weerarkan ama dagaalkan dulmiga Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan iyo kolba duulaanka Israa'iil ay ku samaynaysa waddan. Waxa laga arrinsanayo uu yahay wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Muuqaaladu waa isdaba joog. Xogahii wixii xogoo kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiinaya. Halka aad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.